Dowladda kumeel gaarka ee dalka Suudaan iyo kooxaha mucaaradka wakhtiga dheer dagaalka kula jiray dowladdii hore uu hogaaminayay Cumar Xasan Al Bashiir ayaa kala saxeexday heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka muddada 17-ka sanaha ka soconayay qaybo badan oo ka mid ah dalka Suudaan. Xafladda lagu kala saxeexanayay heshiiskan ayaa ka qabsoontay magaalada Juba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyay ay kooxahan iyo dowladda Suudaan wadahadalla ku dhex marayeen. Waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook iyo madaxa golaha ciidamada Suudaan. Kooxaha hubaysan ay ka mid yihiin kooxda kacdoonka Suudaan ee magaceeda loo soo gaabiyo SRF iyo kooxaha ka dagaalama gobolka Daarfuur ayaa iyagu ka mid ah jabhadaha hubaysan ee dowladda la heshiiyey, kuwaasoo 17-kii sane u dambeeyey dagaal toosa kula jiray dowladda dalkaasi Suudaan, waxaana dagaalkaas ku barakacay malaayiin qof oo reer Suudaana. Inkastoo kooxahan hubaysan ee dowladda la heshiiyey ay yihiin kuwa ugu waaweyn mucaaradka, haddana waxaa jira kooxaha hubaysan oo aan iyagu weli saxiixin heshiiska nabadda Suudaan, waxaana ay salow ka muujiyeen hanaanka awood qaybsiga ee ku jira heshiiska dhex maray dowladda iyo mucaaradka. Sida uu dhigaya heshiiskani, waxaa kooxaha hubaysan ay ku biiri doonaan ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan, sidoo kalena waxa ay ka qayb noqon karaan dhinaca siyaasadda ee dalkaasi Suudaan. Xukuumadda kumeel gaarhka uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook muddo hal sana oo hogaaminaysay dalka Suudaan ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii ay usoo afjari lahayd khilaafkii ka jiray dalka Suudaan iyo weliba soo celinta xidhiidhadii diblomaasiyadeed ee ay Suudaan hore ula lahayd dalalka caalamka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.